Warbaahinta kala duwan ee iyagu sidii xalay ugu jiray ee dadka walaaladooda la dareena dhibaatada gaadhsiinaya uu bulshada iyo beesha caalamkaba gaadhsiinaya. Dhibaato khasaara ka soo gaadha dabka, laakiin aan loo ogsoonayn. In baa ku dhaawacantay, in baa ku gubata. Waxaan leeyahay walaal, waad mahadsantihiin, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Walaalayaalo, waxaynu ku fooganahay waxaan innaga dani noo ahayn. Waxaynu ku fooganahay in nin danliina kala qaybiyo oo inoo kala abtiriyo.
Waxaan ku sugannahay suuqa idaacadda oo habeennimadii xalay ee dab weyni ka kacay, balse lagu guulaystay damintiisa. Barbarkayga waxaa taagan Cabdikariin Guji oo ku sugan goobtani. Cabdikariin Guji, marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga oo Cable TV, bal nooga.
Walaal, waan dhowahay. Runtii dee aad baynu uga xunnahay dhibaatada iyo khasaaraha ina soo gaadhay qaran ahaan. Dadkii halkaa ku waxyeeloobay, ganacsatadiina aad baan uga xunnahay. Waxaanan u diraynaa bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba in dadka walaalahood lasoo caawiyo, caawimadoodana laga soo qayb qaato. Qaranka iyo madaxda kala duwan oo ugu sarreeya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ay insha Allah dadkaa la ogaado hawshooda, haddii wasiir tahay, hadday baarlaman tahay, haddii ay maayir tahay iyo haddii ay xildhibaan tahayba, in laga qayb qaato, iyo bulshada noocyadeeda kala duwanba, iyo hadday ganacsatadeenna xooggan tahayba. Dadkaa ku waxyeeloobay walaalaheena, dad dan yara baa jiray oo ku ganacsanayey, in dadkaana hoos loo eego. Kolley cadhada ka kacday dabkaana aan lagula dhicin. Kolley hal kaloo fariinayna waan fari lahaa bartan. Mar kasta dhibaato noocaasoo kani nagu dhacdo waxba kama baranno, hebel suuq hebel baa gubtay un baa lagu ilaawaa, laakiin waa in la dabagalaa dhibaatadana halkay ka timiday, waxa sababaya iyo feejignaan loo yeesho. Intaasoo suuqoo ganacsataynu leenahay oo saasoo kale ugu waxyeeloobay markii koowaad, markii labaadna maaha. In dee laamaha amnigu ay xil weyn iska saaraan, bulshadu ay xil weyn iska saarto. Iyaga laftirkoodu waxay ka mid yihiin laamaha amniga qaybta ugu xooggan, inay dhibaatada waxa sababaya dee la dabagalo oo aan la yaraysanin oo hawshaa la dabagalo. Mar labaad iyo mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan halkan ugu mahadnaqaya warbaahinta kala duwan ee iyagu sidii xalay ugu jiray ee dadka walaaladooda la dareena dhibaatada gaadhsiinaya uu bulshada iyo beesha caalamkaba gaadhsiinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya bulshada weyn ee Hargeysa iyo Somaliland meel kastaba dadka iskaga soo gurmaday ee sidii xalay ugu jiray, ciidanka booliska, ciidanka qaranka. Waxaa mahadda koowaad aan u celinaya Ilaahay ka sokow ciidanka debdemiska oo naftood hurayaala kolley toole oo habboon in iyaga la abaal mariyo, wixii ay baahi u baahan yihiinna madax iyo dadweyneba layska kaashado, oo dadkaa aad runtii looga warhayo. Waa dad naftood hurayaala oo walaaladood mar kasta naftooda u biimeeya. Dhibaato khasaara ka soo gaadha dabka, laakiin aan loo ogsoonayn. In baa ku dhaawacantay, in baa ku gubata. Waxaan leeyahay walaal, waad mahadsantihiin, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Sidoo kale waxaan maanta halkan mahadnaq ballaaran uga celinayaa, mar kastoo ina dhibaata inagu dhacdana mudan in la xasuusto, aas-aasihii ciidanka debdemiska, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo runtii ahaa hogaamiye aragti dheer, isaga dabadiina maanta ay aragtidiisii shaqaynayso. Waxaan leenahay maayir, waad mahadsantahay mar koowaad iyo mar labaadba. Haddaanu kuu mahad celinno iyo haddaanaan kuu mahad celinba, abaalkaagu waa mid ay bulshadu kuu ogsoon tahay. Waxaanad runtii garatay xilkasnimo aad u weyn, aragti dabadaa lagu faa'iiday oo naf iyo maal badbaadinaysa. Aad baan kugu mahad celinayaa. Golaha daageenka halka hadda joogana aad baan ugu mahad celinaynaa, maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada iyo intii ka qayb qaadatayba. Dee waxaan leenahay walow waad mahadsantihiin, laakiin waa aafo qaran, Ilaahay dee inaga badbaadiyo.
Ugu dambeyn, dhalinyaro badan baa xaan kaa daawanaysa iyo Somaliland oo dhan, fariinta u dirsan maxay?
Wallahi fariinta waa u daray maanta waxa weeye in dadkeena dhibaato halka ku dhibaatooyeen muwaadiniinteena ah in la caawiyo, la garab istaago, nin weliba itaalkiisa uu caawiyo. Dhallinyaradana waxaan ku baraarujin lahaa, war walaalayaalo, waxaynu ku fooganahay waxaan innaga dani noo ahayn. Waxaynu ku fooganahay in nin danliina kala qaybiyo oo inoo kala abtiriyo. Taasi dani nooma aha, qarankeena danu maaha, mustaqbalkeena danu maaha. Aynu gacanta isqabsanno, aynu laamaha amniga la shaqayno, aynu madaxdeena la shaqayno. Aragti iyo xisbiya waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin qarannimadeena iyo midnimadeena iyaynaan ku kala qaybsamin. Runtii dhibaato kastoo ina gaadho, qof kastoo inaga mida si isku mid ay u waxyeelaynaysaa. War walaalayaalow, amniga aynu la shaqayno, aynu gacmaha isqabsanno. Dad baa qarannimadeenna ka xun, dad baa amnigeenna ka xun, dad baa businesskeenna ka xun, dad baa horumarkeenna ka xun. Maalin kastana aad arkaysaa meel kasta naf iyo maal bayna waxyeelaynaya. Haddaynu sidan kusii jirnana, khasaareynta ka weyn baa inagu dhici doonta. Waxaa la yidhi ninka waxa soo socda garan waaya, waxa taaganna ma garto. War dhibaatayntan ka weyn baa ayaa inagu soo foolle.
War waxaan barwarbaahinta iyo dadka bulshada isticmaala aaladaha muuqaalka iyo maqalkaba gudbiya, war samaha aynu ka faa'iideyno, war dadka aynu iskugu soo dhoweyno, iyo inaan uga faa'iidaysan inaynu bulshada iyo dadka ku kala qaybino. Maanta tanoo kalaa dhibaato inoogu filan. Wax gubay ma naqaano, umaynaan magac bixin. Suuqeennii Waaheen wax gubay ma naqaano, umaynaan magac bixin. Suuqeennii Wajaale wax gubay ma naqaano, umaynaan magac bixin. Waxaan danteenna hayna waynu ku fooganahay. Marka waxaa loo baahan yahay sidii hore inaynu gacmaha isku qabsanno, aynu insha Allah dadkeenna iyo dalkeenna iyo ciidankeennaba garab istaagno.